Kulan lagu diyaarinayo hanaanka waxbarashada madaniga, wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulankani oo ah mid lagu diyaarinayo istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, kulanka oo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeyr. Waxa uuna sharaxay muhiimadda shirkan uu u leeyahay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya.
Maanta si nabad ah inoogu dhaco magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inuu yahay kulan ay ka wada qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dalka, taasoo ay tahay in laga ariirsado, maxaa la yidhahdaa, dejinta ama diyaarinta istaraatiijiyad.
Waa fiican tahay, laakiin wax yar haddaan background aadno, 1960kii dastuuraan lahayn. Dastuurkaas sida hadda kan aan uga hadalno ma looga hadlaynin. Meel ay ku qoran tahay in laga galay munaaqasho ama saanoo kale laisugu yimido gobolladii iyo dadka laisugu yimaado ma jirto. Maxaa yeelay dastuur lasoo qoro ahaa, dadkii mustacmalka oo nahayay ayaa soo diyaariyey, khubaro Soomaaliya la diyaarisay. Laakiin kabacdina waxaa la marsiiyey markii ugu horreysay golo ansixin ah oo 120 iyo xoogaa ah. Kabacdina dhowr sano kabacdi waxaa loo qaaday aftiya loo qaaday.
Shirkan oo u dhexeeya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, laguna diyaarinayo istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.